Xadiistan fadligay u sheegeen gabdhaha korintooda iyo tarbiyeyntooda iyo wanaagu samayntooda ayaad ka faa'iidaysan lahayd hadday gabadhaadu kuu noolaato. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo diin tilmaanta aysan jirin. Nebi sidaan oga hadlay gabdhaha iyo fadligoodana uusan jirin marka laga reeba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha adiga iyo Nebi Moxamed oo wada socda oo wada jira oo u dhow rasuulka Alleh calayhi salaatu wasalaam ayaad imaanaysaa markaad gabdhaha korisad, ixsaanna u samaysid, wanaagoodana ka talisid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada cashar insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa casharkan in dad badanoo maanta casharkani dhegaysta ama dhegaysan doona au noqdo insha Allahu tacaala bishaaro. Ilaahay hadduu kuu hibeeyo ku siiyey gabar, alla u mahad celi. Waxaad arkaysaa dadka qaar marka Ilaahay gabdho siiya inay isxumeeyaan oo ay moodaan nimco gabdhahan aysan haysan in wiilasha uu raadinayo ay kala maqan yihiin oo ay ku jiraan. Ilaahay hadduu iskugu kaa daray iyo haddii mid gooniya Ilaahay ku siiya, waa qeybta Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa gabdhaha in ay darajo dheer yihiin oo darajo khaas oo gooniya, fadli gooniya diinta u sheegtay. Waayo diinta Islaamka markay soo degaysay xilligaas, waqtiyadaas, dad badan gabdhaha waa aasi jire. Oo ninka markii la yihahda gabar baa ku dhalatay, waxaa laga yaabaa isbuuc dhan in la waayo, dadka ka qarsoomo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, midkood haddii loogu bishaareeyo gabar, wejigiis waa isbedelayaa, wuu madoobaanayaa, murug iyo stress baa ku dhacaya. Yatawaaraa min alqowli maa bushira min suui maa bushira bih. Dadku iska qarinaya waxaa loogu bishaareeyey isagoo xumaysanaya. Markuu goobaha lagu kaftamaya ragga imaado, waxaa laleeyahay gabar baa ku dhaltay, waa lagu ceebeynaya. Way aasi jireen iyadoo nool. Markaasaa diinta Islaamka waxay siisay, yani markaasaa diinta Islaamka waxay siisay fadli aysan wiilasha siin. Dhegeysta, adigaadan gabdhuhu kuu joogaan, adigaadan gabdhaha Ilaahay ku hibeeyey, adigaadan laga yaaba gabdho intuu Ilaahay ku siiyey isxumaynaya, dhegeyso hadallada rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, Ilaahay ka raali noqdee, anoo gurigayga joogaa waxaa ii timid haweenay laba gabdhood wadatoo yaryar oo tuugsanaysa, yacni caawimaad weydiisanaysa dadka. Waxaa ii soo galay, bay tiri, haweeney laba ilmood oo gabdhaa wadata oo wax weydiisanaysa. Falam tajid cindii shay-an hayra tamra, timir waxaan ahayn. Waa guriga rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Annaga guryaheenna wax walba iska yeelaan maanta, soo maha? Haddana noloshaan ka sheeganayna nolol xun waaye, adduunku maanta rafaad waaye. Guriga Nebi Maxamed khayru khalqillaahi, haweeneydaasi waxay ka heshay timir. Caaisha waxay damceen inay wax ku caawiso, timir unbay heshay, hal xabo timir. Fa actaytuhaa, waan siiyey, iyaaha, haweeneydii baan waxaan siiyey timirtii xabadda ahayd. Fa qasamathaa bayna ibnatayha, labadeeda gabdhood bay u qaybisaa. Waa hal xabo timira, ma ahan timir nuskiilo iyo kiilo iyo ruuc, ma ahan, hal xabo timira. Halkii xabay kala fiiqday, laftii ka bixisay, way u kala jibisay. Midna waxay siisay jab gabadhii, gabadhii kalena mid bay siisay. Walam ta'kul minha, ayaduna waxba kama cunin, de waxba uma soo bixin, waa hooyo. Uma qaamat fakharajat, waa istaagtay, waa baxday, marka waa tagtay. Fadakhala annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay baa inoo soo galay oo inoo yimid kadib markay baxday. Fa akhbartu, waxaan u sheegay arrintii dhacday. Gabadha ii timid, laba ilmood wadatay, timirtaasaan helay, way u qaybisay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: man ibtuliya min hadihi albanaati shay-an fa axsana ilayhina kunna lahu sitran min annaar. Rasuulka Alle wuxuu yidhi, waa imtixaan, waa lagugu jarribaya gabdhuhu wanaaggaada iyo xumaantaada la kala ogaanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, qofkii lagu imtixaamo gabdhahani wax ka mid ah, labo, saddex, mid, fa axsana ilayhinna, u ixsaan sameeya, barbaariya, yacni wanaajiya, khayr u sheega, wanaag bara, kolkooliyo, yani daryeela. Fa axsana ilayhinna, u wanaag sameeya, kunna lahu sitra min annaar, naartay ka xijaabayaan. Yani qofkaa naaray arki mayso, naar ma dareemayo, kulaylkeedana ma dareemayo. Soo fadli aad iyo aad u weyn maaha, walaalayaal? Markaan xadiistan iyo kuwa la midkaan akhriyey, waxaan soo xasuusta gabadhaydii yarayd ee iga saqiirtay usbuuc ka hor. Kadib nafteyda waxaan ku idhi, fadligaadana heli lahayd hadday gabadhaadu kuu noolaan lahayd oo aad koraysid. Sidaasay tahayna haddana mar walba ajirka waa ii jiraayo, ajar baan ku xisaabsanaya Ilaahay agtiis. Maanta maalin looga baahi badan yahay, looga daciifsan yahay ba wax ku taraysaa baan dhaha. Laakiin waxaan idhi, axaadiistan fadligay u sheegeen gabdhaha korintooda iyo tarbiyeyntooda iyo wanaagu samayntooda ayaad ka faa'iidaysan lahayd hadday gabadhaadu kuu noolaato. Markaasaan idhi, haddana ajarna waa ku horeeyaa, Ilaahayna kuwo kale waa ku siinaya insha Allahu tacaala. Waayo waa fadli loo tartamo, waa fadli lagu tashado, waa fadli laga fekero. Maahan gabar baa ii dhalatay, Ilaahay muxuu gabar igala daba doonay, wiilkii aaway, Kii dhexli lahaa awey? Kii magacayga sii wadi lahaa awey? Maxay tahay fadligan? Ma aragti miyaa rasuulka Alla uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Xadiis kalena nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam gabdhuhu inay yihiin wehel qaaliya, wehel qaaliya inay yihiin. Wiilashu waaba adiga wax kula mida, moogta, waa nin, adna nin baa tahay, laakiin markaa gabari ku dhalataa dareemaysaa inaad ubad heshay. Wiilku aduu kula mid yahay, waa nin waxba ka yacni gabadha naxariis gooniya wadataa, fadli gooniya wadataa, ajarka adduun iyo aakhira wuu ku saameynaya Ilaahay kaa siinaya gabadhaad korinaysa oo ixsaanka u samaynaysid. Marka gabadhii aad dhashay ha dullayn, nolol aysan rabin ha ku khasbin, ixsaan iyo wanaag u samee, qur-aanka iyo diinta bar, akhlaaqda bar. Intaad dhashid bes ha ka fekereen waxay cuni lahayd oo keliya, kadibna akhlaaq kale aysan la soo bixin. Ka fekero waxa ay dhaqankeeda, ayadana wanaaji. Xadiiskana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: huna almu'nisaatu alghaaliyaat, waa wehel qaaliya gabdhuhu, waa dugsi qaaliya gabdhuhu, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis laga wariyey. Xadiis kale wuxuu leeyahay nebigu: Man caala jaariyatayni xataa tabluqaa, laba gabdhood qofkii koriya ilaa ay qaangaarayaan, jaaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu imaan doonaa, ana aniga oo Nebi Maxamed rasuulku leeyahay, wa huwa asaga qofkaa gabdhaha koriyey, yacni labadina wada jirna, wadama asaabicahu, farihiisu isku dhejiyey, annagoo saa iskugu dhegan, aniga asagoo garabka saa iskugu hayna baanu jannada wada gelaynaa buu yidhi. Nabigaa yidhi ninka gabdhaas koriyo oo ilaahay qaangaarayaan. U fiirsada walaalayaal, waa rasuulka Alle oo jannada darajo gooniya laga siinayo, waa khayru khalqillaahi wey. Intuu qofkaa dadkii dhan soo dhaafay oo ka darajo sarreeyey buu wuxuu la tartamayaa, yacni garabka ku hayaa oo hal mar jannada la gelayaa qofka laba gabdhood koriyey oo ixsaan u sameeyey. Qiyaamaha adiga iyo Nebi Moxamed oo wada socda oo wada jira oo u dhow rasuulka Alleh calayhi salaatu wasalaam ayaad imaanaysaa markaad gabdhaha korisad, ixsaanna u samaysid, wanaagoodana ka talisid. Xadiis kale oo afraad, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: man kaanat lahu halaathu banaatin, saddex gabdhood qofkii dhalay, aw halaathu akhawaatin, saddex walaalo ah. Gabdhuhu shardi ma in adiga kula dhasha aad dhashid, kuwii kula dhashan aad korinaysidna waa la mid. Aw bintaani, ama laba gabdhood, aw ukhtaani, ama laba gabdhood oo walaalo ah, walaalihiisa qofkii koriya, fa axsana suxbatuhunna, la saaxiibnimadooda iyo ka warqabkooda wanaajiya, wattaqa Allaha fiihinna, ilaahayna oga cabsadaa, falahu ljanna, jannu leeyahay. Markaas saxaabada qaar waxay weydiiyey rasuulka Ilaahay oo saddex baa sheegtay, laba gabdhoodna waa sheegtay, hal gabar ka war? Xataa alwaaxida, nebigu yidhi, xataa hal gabar baa ahaatay. Rasuulka Ilahay baa sidaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Darajadana ma lahan ninka oo keliya, yacni adoo haweenaya labadaada gabdhood aad korinaysid, aad daryeelaysid, waa la mid, jannadaad leedahay. Sidoo kale laba gabdhood oo kula dhashay walaalo ah, adigu ama haweeney ahaw ama rag ahaw ama lab ahaw ama dhadig, macnii labadii dhinacba ajirku waa kasbanayaan. Adoo haweenaya haddaad gabdhahaada korinayso, ixsaan u samaynaysid oo dar yeelaysid, saaxiibnimadooda ka warqabkooda wanaajinaysid, Ilaahay dartiina sida ay kaa taho ajir ah xisaabsanaysid, falakil janna, jannaad leedahay. Sidoo kale ninka markay dhalato maaha intaad gabadha dhashid cuntadeeda bas ka fakertid, taleefon iPhone oo u gadid, ma ahan ixsaannimadu taas. Inaad dharkii ugu dambeeyey u gadid, inaad dalxiis u kaxaysid, inaad magaalooyin kala geysid, inaad iPhone iyo taleefanno waaweyn iyo combyuutar u gadid, ixsaanku ma ahan. Ixsaanku waa tarbiyadda waay, waa akhlaaqda wey. Intaad iska dhishid gabadhaada jidka ku tuuri, fadligaasaa ku dhaafay, wabitaali ciqaabna waa ka imaanaysa arrintaas. Ilmaha markuu dhasho, ama wiil ama gabar, waa lagu adimaa, soo maha? Dhegta midigaa looga adimaa, dhegta bidixna waa looga aqimaa markuu saa u dhashaba. Culammada xikmadda ku jirta arrintaa waxaa weeyey dhahaan si qofka dhegihiisa markaama uu dhasho u maqlo salaada layskugu yeerayo, ilaa aadaanku waa salaada layskugu yeerayay, iyo guusha iyo farxadoo layskugu yeerayay, ilaa aadaanku guul layskugu yeer, xaya cala alfalaax, guusha u imaada laleeyahy. Marka si u maqlo qofka dhegihiisa tawxiidka Alle iyo taxmiiddii Alle oo layskugu yeerayo marka ugu horeysaba. Saa darteed maxaa dareentay? Nolosheenna waa wax fudud, salaad bay ku bilaabataa, salaad bayna ku dhammaataa. Nolosha qofka muuminka waa aad bay u fududa. Markuu dhasho waa lagu adimaa, waa adinkii salaada. Markuu dhintana salaad janaasa lagu tukada, waa salaadii. Intaasaa nolosheena udhaxaysa. Ilaahay khaatumada haynoo wada wanaajiye. Marka iska ilaali markii gabadhaad inta kuu dhalato aad ku adintid, kadibna aad jidka ku tuurtid, yacni aadan danayn tarbiyadeeda, aad yacni ama akhlaaq xumo ay soo barato, ama haddii Alla kuu ron yahay gacanta ay u gasho kuwa aan Ilaahay uga cabsanayn oo Rabbi aan aqoon. Marka ajirka xisaabso oo ku xisaabtan, Ilaahayna uga baq, akhlaaqda bar, bar aayaadka Ilaahay, suuradaha Qur-aanka. Gabar aadan barin suuratu Yuusuf, gabar aadan barin suuratu Maryam, gabar aadan barin suuratu Nuur, oo intaad dhashay.
Korisay, aad tarbiyadeeda mooday in talxiis loo kaxeeyo, iskoolka ugu qaalisan la geeyo, iPhone loo gado, wax kale la siiyo adduunyaa, aad mooday saa inay tarbiyo ku heshay, waa khaldanta. Bar waxay ku noolaan lahayd adduun iyo aakhirana ay ku badbaadi lahayd. Xadiis kale rasuulka Ilaahi wuxuu inoogu leeyahay: man kaana lahu halaathu banaatin fasabara calayhina wa atcamahunna wasaqaahunna wakasaahunna min jiddatihi kuna lahu xijaaba min annaar yowma alqiyaama. Nabiga alle wuxuu leeyahay saddex gabdhood qofkay u sugnaatay, fasabara calayhina, u sabra. Yacni gabdhuhu sabr bay u baahan yihiin, tarbiyantooda ilaalo badan bay u baahan yihiin. U sabra, wa atcamahunna, quudiya, wasaqaahunna, waraabiya, wakasaahunna, yacni labiskoodii noloshoodii ka fakera, min jiddatihi, laakiin dhididkiisa shaqo uu asagu qabanay u dhididaya arrimaha ka siiya, maahana xaaraam iyo wax shubha ay ku jirto. Rasuulka alle wuxuu yihi: kuna lahu xijaaba min annaar, xijaab derbi u dhexeeya asaga iyo naartay noqonaya yowma alqiyaamati. Yacni gabdhihi inta lasoo kaxeeyo naarta oo dhexdeeda asaga dhexdiisa lama istaajinaye, ajirkii iyo fadligii uu ka kasbaday buusan naar ku arkayn oo ka xijaabaysa. Marka si gabdhahaada ay u wanaagsanaadaan, adiguna wanaagsanow. Saalle ajligeed waxaa la yihahdaa inta badan salaaxa ama wanaagga waalidka ayuu ka imaanayaa ilmaha wanaagooda. Qisada Ilaahay ku sheegay Suuratulkahfi, caruurta agoonta ahaa ee derbiga xoolaha ay lahaayeen oga dumay ee u toosinayay Khadir oo Nebi Muuse xilliguu la socday saddex imtixaan mid ka mid ah, ayaa Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi: kaana abuuhumaa saalixan. Labadan ilmood ay wax u qabteen labadan saalix ama nebigan ama saalixan, kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood mid wanaagsan buu ahaa. Marka yacni salaaxaada, wanaagiisa, wanaaggaada wuxuu anfacayaa caruurtaada. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ka cabsadaan, ha is ilaaliyaan. Haddii uu Ilaahay wuxuu yidhi gadaashood ay ka tegi lahayeen caruur, markuu qofku dhinto caruur uu ka tago yaryar aan haysan xoolo ku filan, dayacmaya, haddaad ka cabsanaysid sidaa caruur noocaas inaad ka tegi doontid haddaad dhimatid, xaaladooda ay low sahal ay noqonayso, khaafuu calayhim, ay u cabsanayaan, falyattaqu llaha walyaquuluu qowlan sadiid. Adigu hadda Ilaahay ka cabso oo wanaagsanow oo hadal wanaagsan ku dhaqan. Markaad dhimatid, Ilaahay addoommo kale u adeejinaya caruurtaada oo u khidmeeya oo xoolo siiya. Marka wanaaggaadu ilmaha saamayn buu ku yeelanaya, sida adiga xumaantaadaba saamayn ugu yeelanaya. Marka waxaad tidhahdaa: allahuma aslix lii fii duriyati, Ilaah ubadkayga ii hagaaji. Waayo waxaad joogtaa saman allow sahal umuurihiisa uu yahay. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo diin tilmaanta aysan jirin, nebi sidaan oga hadlay gabdhaha iyo fadligoodana uusan jirin marka laga reeba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay qof kastoo mu'mina ku dhiirinaysaa inay gabdhuhu ka duwan yihiin wiilasha, oo ka qiimo badan yihiin, oo ka sharaf badan yihiin, oo ka udug badan yihiin, oo ka wehel badan yihiin, oo ka naxariis badan yihiin, oo ka barako badan yihiin. Hooyo kastoo ilmo ka saqiiray, noocuu doonaaba ha noqda, wiil iyo gabar, Ilaahay waxaana weydiinayaa inuu qalbigooda u adkeeyo waalidkaas. Fadlina aakhire waa ku leeyihiina, aysan iska khasaareen fadligooda adduunyo. Ilaahayna waa ku siinayaa sida kuwii horeba kuu siiyey. Ilaah isagaa fadligiisa goortuu kuu imaanaya yaqaan ee sug insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Waxaan rajeynayaa walaalayaal inaad fikraddaada aada bedeshid, fikraddaadu ay hormarto, aamintid inuu yihiin gabdhuhu fadli iyo deeq Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ay yihiin wehel qaaliya sida rasuulka alle laga wariyey, allahuma salli calayh. Intaasaan walaalayaal jeclaystay in aan dhaxalka Nebi Maxamed idinkaga soo gudbiyo oo ku saabsan fadliga gabdhaha. Waxaana sabab u ahaa gabadhaydii saqiirtay, sabab u ahaa fadligaas inaan idiin soo gudbiyo, waayo fadli weynaa meeshaan ku jira. Hadday gabar kuu joogto, alxamdulilah. Aniga gabadhu waa ii joogtaayo, alxamdulilah. Hadda yacni sida Soomaalidu dhahaan dhib la-aanaan dhalay oo dee haddaba khayr iyo alxamdulilah. Marka adduunyada iyo aakhirada haddaba alxamdulilah, maasha Allah, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.